الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ودرسigeenii tafsiirka Qur-aan Kariimka waxaynu kusoo jirnay Suuratu Fusilat. Waxaa caaway aayad Qur-aan, aayaddu casharkeenu ka bilaabmayo waxa weeye aayadda 34aad fi Suurati Yuusuf, fi Suurati Fusilat. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Ma sinna, walaa tastawi ma sinna oo ma eka oo isku mid maaha, alxasanatu wala sayi'a, alxasanatu tan wanaagsan, wala sayi'a iyo tan xun, tan xun iyo tan wanaagsan ma sinna. Waxaa fiican tan wanaagsan baa fiican. Yacni xasana waxa weeye wax kasta oo wanaaga waa xasana, wax kasta oo sharana waa sayi-a. Idfac dhiib haddaba, bilatii midda, hiya iyadu, axsanu wanaagga badan, midba midkay ka wanaagga badan tahay dhiib. Yacni waxa weeye xumaan markay qofkaaga timaado, xumaantaa waxaa ku difaacaysaa oo aada dhiibaysaa wanaag. Haddii qof hadduu ku caayo, isaga dulqaado. Ka ku gooya xiriiri. Kan wixiisa kuu diida waxaaga sii. Kan afka kuu taagaya assalaamu calaykum dheh. Arrintaa markaas samayso, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya Rabbi inoo sheegaya, Allihii bini aadamka abuuray ee yaqiinay dabeecadooda ayaa wuxuu inoo sheegayaa arrintu si isu bedelayso. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: faidaa waaba iyadoo alladii markaa sidaa yeeshay, alladii midkii baynaka adiga dhexdaada, wa baynahu iyo isaga, baynaka adiga, wa baynahu isaga dhexdiisa, cadaawatun cadaawad ay tiilay, yacni kaannahu wuxuu noqonayaa waliyun saaxiib, xamiimun oo ku dhow. Markaad ka roonaatid oo aad ka fiicnaatid oo aad ka wanaagsanaatid oo aada la tirsan weydo oo aada la xintami weydo, waxaa xaqiiqo ah oo hubaala inuu isbedelayo oo isku yaxyaxaayo oo isku xishoonayo oo isla yaabayo oo cudur daaranayo oo noqonayo saaxiib sokayaa oo kugu dhow oo danahaaga waxaway ka shaqeynaya, saas isu bedelaya. Laakiin arrintan arrin fudud maaha. Dadku ma wada awoodi karaan. Waxaa awoodi kara qof iimaan ka batay ayaa xumaanta la xumeeyey liqi kara, wanaagna ku bedeli kara. Rabbi arrintaa isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: wamaa yulaqaahaa, arrintaa lama siiyo oo lalama kulmiyo. Maxay tahay arrintu? In qofku xumeeyey aada wanaag u samayso lama siiyo arrintaa, ila aladiina kuwii mooyee sabaruu dulqaatay. Arrintaa waxaa ka bixi kara oo keliya qof qof ka tegay.
Waxaa arrintaa ka bixi kara oo keliya dadka saabiriinta. Dadka saabiriinta ayaa ka bixi kara arrintaa. Haddaa xaqiijiso, darajadaadu kor bay u kacaysaa, waxay gaaraysaa heer ay u hanqaltaagaaniin dadka cubaadda oo Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenkii oo dhan u sujuudsan, oo iyaga oo sujuudsan waagu beri. Darajadaa ma taqaana? Mansiladaa ma taqaana? Ma garanaysa? Alaa wahiya mansilatu saabiriin. Dadka saabiriinta mansiladooda wey. Saabiriinta ajarkooda intuu leegyahay ma taqaana? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ajarkoodu xisaabba male. Markaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala wamaa yulaqaahaa, arrintaa lalama kulmi, lama siiyo, ilaa duu xadin, ilaa qof mooye, duu xadin, dheef u saaxiiba, cadiiman weyn, qof nasiib leh ayaa arrintaa hela. Muxuu nasiib ku leeyahay? Waa qof aan urkuqaad lahayn, waa qof calooshiisu ay caloolxumo lahayn, waa qof aan xasuus badnayn. Haddii kii maalin kelmad kugu yidhi iyo kii maalin si xun kuu eegay iyo kii maalin casuumad kaa reebay iyo kii maalin meel aad tartan u gasheen wixii aad wada xasuusan tahay, see ku noolaanaysa? Markaasaa Rabbi wuxuu aayaddan labaad tilmaamayaa haddii diintaadu ku gaarsiiso, caqligaagu ku gaarsiiyo, oqoontaadu ku gaarsiiso, iimaankaagu ku gaarsiiyo, dadnimadaadu ku gaarsiiso inaad xumaanta laqdo, inaad xumaanta laqdo oo wanaag ku beddesho, haddii ay ku gaarsiiso, odagii Ibliis ahaa ee malcuunka ahaa ayaa ku daynay. Maxaa samaynaysaa marka? Rabbi baa kuu tilmaamay. Rabbi wuxuu wa imaa yansaqannaka, hadduu ku waswaasiyo ama hadduu ku juqayo, min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa hadday kaaga timaado, nasqun, juqayn, yacni aargoosho, waxa uu kugu wado markii uu yacni ku hurinaayo oo horey kaaga imaanayo oo gadaal kaaga imaanayo oo kuu tilmaamayo xaaladda xun iyo ficil qaadashada iyo aargoosashada iyo waxa weye xumaanta uu kuu tilmaamayo, waxaa maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa, Rabbi wixii, fastacid billaah, Ilaahay ka magangal. Shayaadiintu hadday ku dhibaan, Ilaahay baa laga magangalaa. Wax lama siiyo, xoolana looma qalo, bunna looma dubo, wanna looma xiro, jafelna looma kariyo, cuudna looma shido. Ilaahay baa laga magangalaa. Shaydaan aa wax siisay kaaba tegi maayo, dhulku dhigana. Meelay Qur-aanka kaga taal ma jirto shaydaan wax la siiyo. Shaydaan waxaa weeye fastacid billaah, Ilaahay ka magangal. Innahu Alle huwa isagu assamiicu, waa Allaha maqalka badan ee wax walba maqlaayo. Markaad magangalayso, Ilaahay waa ku maqlayaa, waana ku magangelaya.
Alcaliimu waa Allaha aqoonta badan oo wax kasta og, cilmigiisu wax kasta og yahay. Haddaa magan gasho, Ilaahay waa ku ogyahay, waa kuna magangelinay Ilaahay. Aayaddan wuxuu min aayaatihi leyl. Ilaahay astaamaha iyo calaamadaha waaweyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tusinayo jiritaankiisa iyo cilmigiisa iyo weynaantiisa iyo waxa weye abaalka uu bini aadamka u galay, aayadaha calaamadaha ku tusinaya waxaa ka mid ah alleylu, habeenkii. Habeenka waa qabow, waa seexa, waa la seexdaa, waa raaxo. Wannahaara, iyo maalinta waa la shaqo taga. Washamsu, qoraxdii. Qoraxdu manaafic badan bay leedahay, beerihii baa ku baxa, adduunyada o dhan baa ku kala socota. Walqamaru, dayaxii ayuu idiin abuuray. Laa tasjuduu lishamsi walqamar, laa tasjuduu, ha u sujuudinina, lishamsi, qoraxda, walalqamara, iyo dayax midna. Markaad aragtaaniin faa'iidooyinka ay leeyihiin, ha caabudinina, ha u sujuudininay. Wasjuduu, waxa u sujuudaan, lilaahi, Ilaahay, alladii, Allaha, khalaqa, abuuray, hunna, kuwaa la soo sheegay, habeenka abuuray, qoraxda abuuray, maalinta abuuray, wuxuu dhan Allihii abuuray u sujuud. In kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Eebe, tacbuduun, kuwa caabuda. Fain istakbaruu, hadday iska weynaysiiyaanin cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, fa ina aladiina, kuwii, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday ee malaa'igta, yusabbixuuna, Ilaahay bay nasahayaan, yusabbixuuna, Ilaahay bay yusabbixuuna, way nasahayaan, lahu, Eebe, bileyl, habeenkii, wannahaar, iyo maalintii. Waqti kasta Rabbigay u tasbiixsanayaan. Wahum, iyagu, laa yas'amuuna, ka noogi maayaan, kaba daali maayaanin tasbiixda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Darsigeena caawintaa idinoo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.